Mishimistihii ugu weynaa ee dilalkii ninkii ganacsadaha lagu dilay Muqdisho ka dambeeyey oo soo hadlay. Cajiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida soo dhawaada. Ninkii Liibaan dhihi jiray oo mishinka qoslaya ninka ganacsadaha ku dilay la galay oo ka dambeeyey ayaa maanta soo hadlay. Indha adeeg koogiisa asaga qaba maanta. Maanta wuu soo hadlay. Marka nin weriye oo caan ayaa wareysanaa, bal wareysigiisa waxaa rabaa inaan naga dabageeyo ay la daawatiin sida uu hadlaayo ninka, inuu dembiga ku cad yahay, inuu ku cadeen adiga ayaa markhaati ka noqonaya. Bal wareysigiisa ila daawada, waa yaabi doontiin. Ninka indha adag dunida ma soo marin. Waa ninkii Liibaan oo mishinka la galay qoslaya ninka ganacsada ay ku dileen. Bal ninka weriyaha caanka wareysanaya iyo asaga wax dhexmari doonaba bal ila daawada oo halkaas markhaati ka noqda. Indha adeeg wuu soo caba ninkan, ila daawado.
Bismillaah, Faaraxa, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kula soo xiriiray anigoo ah Liibaan Maxamed Cumar, ahna ganacsade degan Imaaraadka Carabta. Waxaan kula soo xiriiray arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho, gobol gaar ahaan gobolka Banaadir, oo ahayd xukuno iyo maaragtay ay gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan dhibano ka ahay.
Maxkamadda sida aad la socotay waxaa lagugu eedeeyey in aad ahayd maskaxda ka dambeysay ama abaabushay dilka ganacsadaha kiiskiisa. Sida aad la socotid lagugu eedeeya, maxkamaddu ay sheegtay in lagugu helay. Maxaa ka jira inaad tahay maskaxda abaabushay ee ka dambeysay dilka in ganacsadahan dhalinyarta yar la dilo?
Niyo ninka Faaraxo, walaalo, khayr Allah ku siiyo. Horta aniga ganacsadaha rag wada shaqo wadaaga ahaan jirnay oo asxaab ah. Marka arrintaasna waxaa waaye ma dhaafsiisan, wax tuhun dhaafsiisan ma leh. Xukunku lagu ridina waa xukun cadaalad ka fog oo aan ku dhisnayn sifo sharciya oo aan dhaafsiisanayn wax tuhune bis.
Maxaa hadduu tuhun yahay oo xilligii la gaaray oo maxkamaddu falkan ay lagula soo xiriiray intii dacwadu socotay?
Maya walaalo, aniga qof la yaqaana ahay, nin dhalinyaro oo reer Muqdisho ahay. 95% dadka reer Muqdisho waa dad family iyo ehel intaba iyo asxaab aan nahay. Qof aan aqoonin ma leh. Kiiskani hawsha intay socoto dhan cid ila soo xiriirta ma leh, maxkamad ii yeerta ma leh, baafin liisaar ma leh. Only waxaan kusoo baraarugay anigoo dukumentiyadeeda iyo dukumentiya been abuureh oo maxkamadda yaalaan. Sidaasna xukun uu ku dhacay. Cid ila soo xiriirtay, cid isoo wargelisay, cid baafin saartay intaba ma arkin.
Maxaa ka wadaa dukumentiyo been abuur ah?
Sida dukumentiga la leeyahay wasaaradda, weligii aniga wasaaradda uma shaqeynin, mana samaysan dukumentigaas. Baahi ay dhikaar wasaaradeedna imama hayninba, alxamdulilah. Ma fahanta?
Maxkamaddu waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaad wada lahaydeen ama aad ka shaqayn jirtay shirkad ganacsi oo Yigsi la yidhaahdo.
Nin dambiilaha oo dembi galay inuu la soo galo ma soo hadli lahayn oo maaragtay dadka warbixin musu gudbi lahayn. Hadda Liibaan maanta wuxuu qirtay oo afkiisa ka qirtay in mishinkaasi iyo haydahaas waxaas la sheegaya inaa waxaas aniga habeerata ku jirin oo nimankaan wax shuqula jilkaas aniga habeeratay aan meel iga soo gelin. Wuxuuna toos u carbaabay in biskooladiisa asay u sharcisan tahay ee meel u taallo gurigiisa, in biskooladiisa oo dhib lagu sameyn. Hadda Soomaaliya waa lagu wareersan yahay. Ninkii laaya waa la xukumay, Liibaan shay toos afka loo geliyey. Maanta wuu soo hadlay, waxaa ogeedeen oo ku hadlay. Wuxuu yidhi ani dembigaasi meel igama soo gala, ninkaas ani ma dilin habee yaraatee, ninkaas waa nin saaxiibkii oo ahay, aniga waxaasna maba iga sugto. Hadda waa aragteen, qof dambiilaa ma soo hadli lahayn oo maaragtay runta ma sheega lahayn oo ma dhihi lahayn dilin. Muuqaalka meel gaarsiiya. Kolley ninkaas ganacsada ninka dilay Ilaahay yaqaano, Ilaahay ayaa ku qarsoomeyn. Laakiin Liibaan oo soo hadla maanta wuxuu yidhi habeer ninkaas aniga ma dilin oo mishinkaas aniga waxba kama maleegin oo kaartiisa aniga ma lahayn, biskooladii laguma dilin, wax lacag kuma bixin, wax walba wuxuu soo istaagay negative negative. Muuqaalka meel gaarsiiya adigo aad mahadsan. Qof walba wax dili Ilaaha u jeeda, Ilaahay ka dalacnaya, Ilaahay ayuu ku qarsoomin hadduu bini'aadamka iska qariyo. Muuqaalka meel gaarsiiya adigo aad mahadsan. Shargareeya muuqaalkaasi. Ninkii Liibaana wuu soo hadlay, wuxuu ogeydna uu ku hadlay. Muuqaalka meel gaarsiiya adigo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.